Barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Kobciye Cooperative adduunka daafihiisa meel kastay joogaan. Waxaan u rajeynayaa dhammaantood inay caafimaad qabaan. Waxaan rajeynayaa dhammaantood inay mataqaana ay aad u fiican yihiin, qof walba oo mataqaana wuxuu jecel yahay oo haysto Ilaahay idinkiis, wixii Rabbi raalli ka yahay. Waxaan rajeynayaa mataqaana in dhammaantiin aad caafimaad qabtiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guulna gaarsiiyo adduunya aakhiraba. Waxaa idin hadlaya waxaa waaye Axmed Cumar oo jooga Muqdisho. Caawa barnaamijka waxaa noo daadihin doona mataqaanaa Abu Cabdalla, waxaana ka jawaabaya su-aalaha aniga oo Axmed Cumar Calisow. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waxaan rabnaa marka inaan samayno recap bal wixii usbuucii lasoo dhaafay, wixii aan qabanay, wixii noo suurtagalay usbuuc lasoo dhaafay. Oo horta maalintii oo Arbacadaan shirnay, waxaan ka shiraynay inaan profileka saxno. Profileka waa la saxay, waxaa Telegramka lasoo dhigay, qofkaas inuu arkaan umalaynaa. Waxaa kalentoodan ku jirna waxa waaye sharcigii ayaa waxaa loo diray Khamiistii hore, tan lama raba lasoo dhaaftay ka horreysa. Waxaan u diray mataqaanaa culamo inay soo arkaan, soo akhriyaan sharcigaas. Waxaa loo diray mataqaanaa culamo oo gobollada bari, waqooyi galbeed, Jigjiga, dhinaca mataqaana Soomaali Galbeed. Waxaa loo diray dhinaca Kenya, waxaa loo diray culamada Muqdisho joogo. Waxaan ka sugaynaa inay noo soo jawaabaan, ay soo yidhahdaan intaas ayaa diinta Islaamka hor imaanayso, ama waxaasaa qaladaa ku jiro, ama waxaasaa lagu daro. Wixii mataqaanaa waxaan ka sugaynaa inay soo jawaabaan. Marka insha Allahu usbuucan hadda imaanaya ugu badnaan ayay naga daahi doonaan. Annaga waxaan rajeynaya inay soo gaarsiiyaan usbuucan horeba ay soo dhameeyaan, laakiin waa garan kartaa, waa 73 qodob waaye oo u baahan mid kasta in gooni loo fiirsho, wixii mataqaanaa uu ka khilaafayo Islaamka laga saaro oo laga mataqana laga calaameeyo. Marka barnaamijkaasna insha Allah waa rajeynaynaa inuu usbuuca imaanayo uu noo soo galo haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaleentoo jir waxaan diyaarinaynay waxaa la yidhaahdo, waxaan diyaarinaynay clip oo la gelinayo TV-yada iyo raadiyaasha loo diraayo ayaan diyaarinay. Isagana clipkaasna waa la sameeyey, isagana waa tii kal hor lasoo dhigay, asagoo xoogaa oo calamo ku yahay. Calamada waa laga saaray, calan ma laha hadda. Soomaali, isirka Soomaaliya ku beesgaraysan yahay, calan ma laha halkaasna. Asagana mataqaanaa waa codka waxoogaa in laga bedelo u baahan oo la habeyo u baahan yahay, codkaa laga habeyn doonaa. Marka insha Allahu isagaas waa gudbi doonaa in lagu sii daayo idaacadaha iyo mataqaan TV-da, siduu Engineer Erwin naga ballan qaaday insha Allahu tacaala. Marka taas waxay dhici doontaa usbuucan imaanaya, usbuucan hadda bilaabanaya berito insha Allah biidni almawla, saasaan rajaynaa. Marka waxyaabihii noo qabso waxaa kaloo noo qabsamo usbuucu lasoo dhaafay waxaan ka hadalnay waxay ahayd softwareka waa noo diyaarsan yahay oo mataqaanaa lala soo degayay, muxuu ahay, appka lala soo degaya waa noo diyaarsan yahay, waa baroobeynay, maasha Allah, waa aad u fiican yahay. Wax waa ka dhinaa karaan oo weli 100% maaha, laakiin waa wax laisku diiwaangeli kara waaye insha Allahu. Kaasna waa noo diyaarsan yahay diiwaangelinta insha Allah. Waxaan rajaynaa 100% haddaan rajaynaa. Waxa kaliya u baahanaa sugayna hadda waxa waaye inaan helno shuruucdii oo culammada ay soo approve gareeyeen ama ay wax haddii wax laga bedela, wixii laga bedela ay sheegeen, ay soo sheegaan rajaynaa, oo marka aan dib ugu laabano oo sidii ay tawsiyada ku timaado ama ay mataqaanaa in laga dhigo ay yidhaahdaan, aan mataqaanaa aan u bedelno oo saas ka dhigno, wixii mataqaanaa laga qaadaya ka qaadno, wixii lagu daraya ku darno insha Allah, saasaan rajaynaa. Marka soo dhowaada, waa salaamantiin dhammaantiin. Abu Cabdalla, soo dhawaaw. Waxaa waaye barnaamijka adigaa noo daadihinaysa, su-aalaan ka jawaaba anigana haddii Alla yidhaahdo. Soo dhow, bismillah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal reer Kobciye Cooperative, dhammaantiinba soo dhowaada. Dhakhtarkana aad baan ugu mahad celinaynaa, Dr Axmed, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka sidii caadaynu ahayd, kolley qolyaha cusub ayaan siinaynaa insha Allah marka hore. Marka walaalayaal, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka magaciina la yeedhiyo, buttonka taabta, markuu green noqdo su-aasha weydii insha Allah.
Abu Cabdallah, adaa doorisa, adaana hogaaminaysa.
Ha, anaan duwan insha Allah. Waaye Cabdiraxmaan Maxamed, walaal soo dhawow, Cabdiraxmaan Maxamed, Muqdisho.
Dhowahay, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa lay maqlaa umaleya?
Si fiican.
Si fiican.
Walaalaha Kobciya, aad aa umahadsan tihiin. Barnaamijkana aad ayaan macnaha ugu helay, inkastoo hadda waxyaabo badan iyo su'aalo badan ay ka dhalanayaan. Marka waxaan rabay horta wax badan waa dhegaystay, waa ila socdaa, waana ku qancay. Marka waxaa jira waxyaabo qaar oo u baahan in laga jawaabo. Mathalan ba horta waxaa maqan applicationka aa sheegteen, weli maanan arag Play Storeka iyo meelahaas. Sidoo kale waktiga start la dhahayo barnaamijka, Waxaa kaloo jiro shirkado kale oo magacyo kala wata oo macnaha sida Kobciye camal ah oo laakiin forex ka shaqaysta, haddii qolooyinkaas qolooyin oo macnaha Kobciye Cooperative ka tirsan ay leeyihiin. Sidoo kale mashaariicda markii la bilaabo oo la fulinayo howlahaas, ma waxaa qabanayo dad ka tirsan Kobciye Cooperative mise shaqaale dibadda oo macnaha oo dadkan aan ahayn ayaa ka shaqayn doona? Waa mahadsantihin.
Marka su-aashaada waxay ku toosan tahay?
Su-aasheedu waxay tahay applicationki meeye oo macnaha oo Play Storeka oo macnaha qofka uu kala socon lahay dhaqdhaqaaqi iyo waxyaabahaas. Sidoo kale goor waqtiga ugu horeeyo oo start la dhahayo barnaamijka?
Ha, Cabdiraxmaan, waxa waaye, adoo raalli ah, appka wuxuu u baahan yahay inaan shahaadada oo licensigeena oo la cusboonaysiiyey inaan u gudbino hay-adda iskale appka oo ah mataqaanaa Play Storeka, inaan u gudbino u baahan tahay oy soo approve gareeyaan. Markay soo approve gareeyaan, automatic wuxuu soo galaa Play Storeka, soo galaa, waa soo degsanaysaa cala duul. Waa ila garata, soo maa?
Hada waa garta.
Ha, taas ta xagga appka waay. Ta labaad, su-aasha labaad?
Waqtiga oo barnaamijka ugu la bilaabayo ugu horeyso.
Kaasay nooga xiran tahay, kaasay nooga xiran tahay. Waa in horta approval aan helnaa oo appka adoo meeshaa jooga la soo degi kartaa. Meel kastoo adduunka joogto inaad soo degi kartaa la rabaa.
Waayahay, mashaariicda dadka oo ka shaqayn doona oo howlahaas qaban doona, ma dad oo cooperativeka ka tirsan oo fursad heli doona mise waa dad ka madax bannaan? Taasaan rabaa.
Horta dadka shaqaynaya labay u kala baxaan. Dadna waa dad lasoo doortay oo degmooyinka laga soo doortay oo ah golo guud oo iyo guddiyaal leh oo mataqaanaa board of directors leh. Groupkaas waxa waaye groupka oo lasoo doortay waaye. Waxaa jira group la magacaabayo sida general manager ka bilow ilaa wixii ka hooseeya departmentyaasha nin qabsaya. Waxa waaye dad oo la shaqaalaynaya waaye. Waxa ka shaqaynaya waxa waaye dadka iskale Kobciya Cooperative oo xubnaha ka ayaa laga soo dhex saaraa dadka shaqaynaya, haddiiba laga heli karo. Haddaysan u baahna sophisticated mataqaanaa professional qof oo aan haddii laga waayo gudaha kaliya bannaanka la aadi karaa.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Hal su-aalo ugu dambeyso.
Ku dar.
Waxaa jiro shirkado kale oo macnaha hadda Kobciya shirkad la yidhaahdo oo macnaha ka shaqaysata dhankan iyo maalgelin oo macnaha xagga forexka camal ah. Marka ma shuqul aad isku leedihiin mise waa wax kale?
Maya, iskaashatada Kobciya anaga noo gaar tahay. Kobciya Cooperative ama iskaashatada Kobciya anaga iskale. Calaamadna waa leen, logona waa leenahay, soo ma?
Ha, iyaga way ka yara duwan yihiin, laakiin waxay isticmaalaan fiidiyaashiina iyo macnaha barnaamijkiina isticmaalaan.
Fiiri, Cabdiraxmaan, waxaan lagu qaldami karnaa ku awalan horta logo waa leenahay kow. Labo, waxaan leenahay accountkeenna oo ka furan Salaam, qof kale ma sheegi karto.
Ha, sax waaye. Akoonkaas ma ahan, laakiin waxay isticmaalaan macnaha fiidiyaashiina iyo waxyaabaha idinka aad dadka ummadda usoo bandhigaysiin oo kale isticmaalaan, laakiin ayaga way kuu sheegayaan Kobciya Cooperative aanana, laakiin waxay ku leeyihiin barnaamijkaasaa wadnaa.
Maya, waxa waaye, fiiri, sidii mataa Xamaan Bashiir ay qaateen, videogiisa ku darsadeen, iyagoo isqarinaya asagay soo bixiyeen. Fiiri, annaga ma qarsoonin, dad bannaanka yeelana, hebel iyo hebel hebel la yaqaanana anaga, ma garat? Annaga waxaan waa cad yihiin. Hadday xadaan wax ay ku darsadaan, qofka caqliga waa fahmi karaa, soo ma? Ta kale, telefoon lagula hadlaan qabna annaga. Telefoonada soo wici karta, anaa ila hadli kartaa, Cabdiqaadir la hadli kartaa, Rashiida la hadli kartaa, guddoomiyaha la hadli kartaa, mataqaan video waa la hadli kartaa. You can call, waa lagaa qabanaa, waa lagula hadlaa, xataa video call ku samee xataa.
Aada umahadsan tahay. Waa insha Allah waan isla soo xiriiri doonaa haddii la yidhahdo, waana qeybaana ka ahay.
Welcome.
Wixii kale oo waxaana markaas waa iskala joognaa.
Insha Allah, soo dhow. Qofka xiga.
Maxamed Faarax, Maxamed Faarax, walaal soo dhowow. Baaraka Allah fiikum, Maxamed Faarax.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan salaamay Kobciya Cooperative, aad baa inii salaamay. Waxaan inii rajaynayaa guul. Laba mulaaxadaad. Horta Jabuuti baan joogaa.
Welcome, soo dhow heer Jabuuti.
Laba mulaaxadood baan ku darsan lahaa. In badanna barnaamijka waan la soo socday. Ta koowaad waxa weeyaan inaad maadaama wuxuu ijtihaadaad iyo muxaawalaad bini aadamnimo ay tahay oo la dadaalayo oo waxna wax badanna sixmi karaan, waxna khaldami karaan, in laga daayo, maxaan ku idhaahdaa, qur'aanka iyo diinta badan groupka in laga daayo markii la sheekaynayo, si aynan hadhow toola khaladka loogu xakumin oo lana odhan dadkani saasayna yidhahdeen qur'aan bay nagu akrinaysaan loo odhan. Wixii waa business, waa suuq weeyaan. Taa waan isla fahnaan u malayaa.
Faarax, adoo raalli ah, adoo raalli ah.
Horta waxa waaye inaad ogaataa Kobciya Cooperative wax aan Islaamku ogoleen kuma shaqaynayo.
Waan garanayaa sidaa waan garanayaa, iyada oo sidaa ay tahay haddana in wixii wacdiya laga yareeyo weeyaan oo laga sheekeeyo wixii numbers ah ee shaqa ah laga sheekeeyo weeyaan. Anigu diin nacaybiga ma amba diin saadiga ma se, laakiin waxa weeyaan dadkiisi inaynan hadhow tol haddii wax yaro khalad inaga yimaado, waa dadaal bini aadan. Anigu waxaanay ganacsadaan oo suuqan ku jira, waa dadaal bini aadan, waa maxawalaad la samaynayo. Haddii aad maalin walba markaan soo galayna aayad qur'aana lagu soo galo oo lagaga baxo oo lasii sameeyo, dadkiisi waxay tasawurayaan, caamadiisi waxay tasawurayaan in ay meeshiisi sidaa tahay. Marka khaladkii biniaadantinimada ka baxayo taas waa fikir weeyaan. Su-aashayda ayaan usoo noqonayaa. Taas waa fikir ay nagu darsaday, waana diidi kartaa, waana deyn kartaan. Wax macno
Waa kula arkaa, Professor Farax, wax yaa adoo raalli ah. Horta waxba annaga muslimiin nahay, wax dhibka nagu hayna waa diinteenna aan ka tagnay waayo, ma garatay? Dadka soo gelaya halka waa Soomaali, isirka Soomaali waa maaha yani laba qof, saddex, afar ma waa malaayiina soo gelayso. Waxaa ka mid ah malaayiinkaas dadan weligoodba Islaam loo sheegin, weligood Ilaahay wuxuu yaa aan ogeyn, aan diintaanba warka u haynba, aanba ogeynba in dad muslimiin aan hanba aan yani waxba ka ogeyn ka mid ah oo Soomaalina ah ka mid ah. Marka inay ogaadaan diintooda waxay kale ka qabto businesska inay ogaadaan waa iyo awoodda Ilaahay inay xoog leedahay oo lagu tiirsanayo, wax kale aan lagu tiirsan karin inay ogaadaan waa.
Kolley dadkaa badan oo meesha waa la sugayaa, ma raba inaan waqti kaga qaato arrintaas.
Soo dhow, soo dhow.
Inaan kaga qaato ma rabo. Waan dhaafay. Waxa su-aasheedu waxa weeyaan, barnaamijka markaan akhriyey een aad u eegay, waxaa dareenkaygu i siiyey inuu barnaamijku yahay barnaamij waddanka anfacayo.
Si fiican.
Iyo bulshada barnaamij anfacayo, waa ta koowaad iga soo baxday weyn. Taas waa wax fiican oo aad u wanaagsan oo in groups ayuu ku fiican yahay, national, maxaan ku dhahdaa, waddanka oo dhan buu u dhexeeya wax inkaasa, waa wax wanaagsan taasi. Individual, qof ahaan, aniga ahaan amba adiga ahaan, faa'iidadu waxaan dareemayaa in ay aad u yar tahay, inkastoo dhan kale ka faa'iidayno faa'iidadaas. Marka bal xisaabtaa dib iigu yar noqda, waxaa halkaa isku kalkilay oo halka individualskii dadkii sheerka gashaday 20% marka la yidhaahdo, aad bay wixii u yaraanaysaa mise anaa bal halka ileer eega walaalahay.
Faaraxow, haddii aan wax yar taa kaaga jawaabo horta, waad garan kartaa nus dollar maalin qof faa'iide ka raadiyey muxuu ka heli karaa?
Way yar tahay.
Way yar tahay, soo ma? Laakiin waxaan ka fikirayna marka malaayiin qof ay nus dollar isku darsadaan, lacag fara badanaa soo baxayso. Mashaariic waaweyn, Faarax, ila socdo yar. Waxaa la maalgelin karaa mashaariic aad u waaweyn oo multi billion, multi million ahaa la maalgelin karaa. Waxaa shaqo helaya malaayiin Soomaaliya shaqo helaysa oo income fiican ka soo gelaya. Waxa laga fiirinaya kaliya maaha faa'iidada kaliya maaha, waxaa laga fiirinaya inta shaqa tagtay. Fiiri, haddaad 1 milyan oo Soomaali ay shaqa tagto oo mushaar qaadanaya guri samaystaan, maxaad u malinaysaa hadduu sanadka markuu faa'iido doono ay 300 400 xataa usoo laabato oo faa'iido timaado, faa'iido kalenta qaba waa shaqaystay, shaqo hele.
Waa qaybta Waan ku jeedaa, taa waa runtaada oo halka waa taa kuu sheegaye dhanka waddanka aan ku lahaa. Dhanka waddanka iyo shaqaalaysiintiisa iyo national for national, maxaan ku dhahdaa, way fiican tahay, laakiin for individual baan kuu sheegayaa.
Individual ka hadlaa naftiida, fiiri professor, individual ka hadlaa, individual halka shakhsiga hadduu shaqo qofka adiga hadduu qofkan uu shaqo haysan uu shaqo helay oo masalan ka soo qaado income 700 $800 bisha uu helo ama $1000 uu helo, waa faa'iido, soo ma? Waa faa'iido, soo ma?
Waa fiican tahay.
Waa faa'iido. Hataa haddii faa'iido dambe oo sanadka la xisaabinayo wax yar soo galaan, asaga jaa faa'iido jaa helaba oo waa shaqo helaba. Faqro ka bax, faqro ka bax.
Iyo Allah nala qabta barnaamijka. Waan niisoo ducaynaya. Labada mulaaxadood baan lahaa. Mulaaxadada koowaad waxa weeyaan individual faa'iidada iyo mulaaxadada hore waqtiga inay qaadanaan rabo. Waad mahadsantihiin.
Soo dhow, welcome. Waa mahadsantahay, aadan kugu mahadinaa. Soo dhow, welcome, welcome.
Ayo walaalkay.
Hay, qofka xiga, qofka xiga.
Jacfar Nuur, walaala Jacfar Nuur, soo Jacfar Nuur.
Ah, Jacfar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Madaxda iyo maamulka dhammaan shirkadda iyo iskaashatada waan idin salaamay. Salaam bacdigeed, muddo badan badanaan rabay inaan hadlo, hase ahaatee dadkii tiro badan ba, hal iyo laba maahan. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye, Rabbigii subxaana watacaala isugu keena meeshaan nagu kulmiyey annagoo dad muslimiin ah oo Soomaali ah una taagan inaan isgarab qabsano oo iskaashano, iskaashato magaceeda weyn yahay aan samaysano hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabay su-aasha ah inaan weydiiyo howshii iyo wixii barnaamijyadii inay soo dhammaadeen oo maamulka ay ku hoolanaayeen, haddii uu soo dhammaaday xilligii oo kama dambaysta ah oo la howl bilaabayo oo akoonadii iyo wixii dadka loo furaayo kow. Haddii aan midda labaad ku xigsado su-aasha ah lacagta qofka inuu wada shubo hal mar hal sano kadib, haddana wixii kaloo xilliga kale la gaaro, adiga hal sano inuu wada shubi karo, hal mar oo wada shubi karo oo dhammaan wixii xisaabkaas sanadkaas uu dhiibi lahaa oo shubo. Labadaas su-aalaan qabaa. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxa waaye horta bilow ahaan waxa weeye dadka oo dhan waa sugayaan in dhaqso loo furo, laakiin waxaa jiro steps aanan ka boodi karnaa jiro. Waxaa ka mid ah masalan waxaan sugaynay appki inaan diyaarino ama sabka diiwaangelinta inaan diyaarino. Waa diyaarinay, maasha Allah. Waxa waaye hadda waa tijaabinay, okay waaye, in lasoo bandhiga kaliya u dhiman kaas. Laakiin waxaa ka dhiman oo labaad oo aan keliis lama diri kara waa in la socotaa shuruucdii sharciga, in dadku akhriyaan raba, ay fahmaan sharciga lagu soo heshiiyey oo hay'addan lagu dhaqaayo. Waa inay dadku ay aqoonsadaan, ay fahmaan, ay akhriyaan, ay ku qancaan. Qofku inuusan asoon sharciga akhrin oo kusoo biiro Kobciye Cooperative lama rabo. Waxaa rabaa asoo akhriyey, ku qancay inuu kusoo biiraa rabaa. Marka sharcigan u dirnay, culamo badanaan u dirnay oo mataqaan aan ka sugaynaa jawaabta ka sugaynaa. Culamada waa taqaan Soomaaliya gudaheeda joogto iyo kuwa dibadda jooga kulla u dirnay. Waxaan sugaynaa ugu yaraan inaan helno 15, 10 mataqaan culamo waaweyn ah ilaa 15 oo mataqaan ka bixisa fikir ka bixisa oo tirada waxaas ha laga saaro, waxaas ha lagu daro, yani oo yani ka dhigto wax valid ah oo lagu shaqayn kara ka dhigto ayaan sugaynaa. Wax kale ma sugayna. Hadda waxa noo dhan waa sharcigii, wax kale suguma hayno.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin insha Allah. Aniga waa arkay sharciga qaab oo waxaan waa xataa warqadda waa daawacday oo qaab PDF aan intuu daawacdaan degsaday, waana daawacday, waa akhristay, qaarna waa ii dhiman yihiin, hadda waa akhrinaa kulligooda inaan wada akhriyo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, garabkiina Allah galo. Dadka weliba haliskugu xiro sidii magaalooyinka ay joogaan, kii Muqdisho, heer Muqdisho wixii ah halisku xiro, wixii gobollada kala joogaan halisku xiro, baarti baarti, macnaha saas qaabkaas loo wada shaqeeyo insha Allah. Culimadana waxay soo sheegaan waa ka war sugaynaa. Waa mahadsantihiin madaxdeeda.
Xagaa joogtaa, Maxamed? Xagaa joogtaa? Qofka xigo, qofka xigo, salaam ka bax.
Jacfar Nuur.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa salaamo dhammaan bahda Kobciye, dabcan dhakhaatiirta iyo injineerada iyo walaalaha isxilqaamay. Waa Jacfar Sheekh Ibraahim, waxaan joogaa Guraceel, Galgaduud. Marka dabcan maadaama mar dhow la rabo in la daafuro appkiina saad u sheegteen, processka hadda aad ku jirtiin, waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalaha ka warrama. Tusaalahan waxaa la yidhi meel kasta waxaa laga furi doonaa marketyo ama supermarketyo. Marka haddii dadka magaaladaas jooga aysan ku filnayn in market loo furo ama suuq weyn, membershipkiina ay ka yihiin ama lacagihii ay bixiyeen, macnaha sidee la isu waafajin karaa dadkaasu? Ma lacagtoodii dadka tusaalahan Xamar oo kale 1000 qof joogta, lacagtaas marka waxay ka mid noqon doontaa oo faa'iido uu wax ka sugi doonaa wixii halkaas ka yimaada qofkaas?
Maxamed, waa mahadsantahay. Horta waxaan filayaa qof walba meel buu degan yahay, soo maha? Deegaan sooma laha?
Aha.
Degmada kuugu dhow oo adiga aad degan tahay, kaa soo qad inaad degmada degan oo tuulo degan tahay, degmada kuugu dhow ayaa laga samaynayaa. Habka loo sameynaya waxa waaye hadda tirada dadka waxaa la samaynayaa, sharcigu wuxuu sheegi doonaa, hadda weli laguma darin, laakiin wuxuu sheegi doonaa waqti mucayana oo la xisaabinaya maantay yaa ugu badan, saacaddaas yaa ugu tiro badan dadka isdiiwaangel, degmadee ugu sarreysaa leeyahay, degme heblo ha laga sameeya. Markaasaa laga ansixinaya golaha guud, markaasaa degmadaasaa laga bilaabaya, loo sameynaya, dadka loo tababaraya, iyadaasaa noqonaysa meesha mataqaan laga sameynayo option koowaad. Saasay ku soconaysaa hadba midda midda ka dambaysa, say u kala badan yihiin aa lasugu xijinaa insha Allah. Marka adiga haddaad degmo, haddaad tuulo fog degan tahay oodan magaalo weyn, dabcan waxa waye hal qof iyo laba qof dukaan looma dhisayo, soo ma?
Qofkii laakiin Waa fahmay, engineer, laakiin keliya waxaan rabaa meeshan rabaa waxay tahay deegaanka qofku jooga aan laga furinba, laakiin membershipnimadii iyo xubinnimadii, lacagihii paymentii looga baahnaa wuu bixiyey qofkaas. Marka ma wuxuu lamid noqon doonaa dabcan haddii faa'iido la gaaro qofkii Xamar dukaanka looga furayo oo kale ama customka ka ahay oo isla dukaankiina, maxaa la dhihi jiray, kana adeeganayay, lacagtiina bixiyey, iyo qofkaas masnaa doona macnaha haddii halkaas laga hadla hadhow, inkastoo dee laga yaabo inaan weli aan
Si fiican aan ku fahmay, Jacfar, si fiican. Qofkan waxa waaye, horta annaga qof kasta waxaan siinaynaa chip oo ku adeegto iyo shahaado caddaynayso inuu Kobciye Cooperative xubin ka yahay. Asay ku xiran tahay marka sida u isticmaalo chipka la siiyey. Dukaan kasta oo ay Kobciye leedahay wuxuu gadan karaa, xaqa uu leeyahay. Laakiin hadduu meel degan yahay aan dukaanba ka jirin uu degan yahay, dee annaga maxaan sameynaa? Annaga Soomaali waxaan rabnaa inay faqri ka baxdo. Waxaan rabnaa ninka qofkaasoo kaleeto inuu tago mataqaan meel uu uga faa'iideysan karo mataqaanaa Kobciye Cooperative, mataqaana serviceka ay bixinayso uga faa'iideysan karo inuu tagaa saa laga rabaa. Hadduu doono sanadka mar ha tago, dhib dhibaato ma. Waa soo safray, magaalo matalan kasoo qaad oo ka fogo u tegey, wuxuu soo gatay wax alla wuxuu u baahnay uu soo gatay, si jabana uga soo gatay, mataqaana kharashkii uu ku gedi lahaa kharash ka yar ku soo gatay, faa'iido qaba markaas, faa'iido qabaa. Faa'iidada marka la qaybanaya faa'iido waa la siinaa isagana. Laakiin hadduu hal qof iyo laba qof kale dukaan looma samayn karo, been waa taas.
Absolutely, waa mahadsantaha, doctor ay.
Ah, soo dhow, qofka xiga.
Faadumo, walaashay Faadumo Bulhaan. Faadumo Bulhaan, soo dhow walaal, ku soco. Safiya soo gashay, Safiya ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa idin salaam walaalaha dhammaan Kobciye, maasha Allah. Anu muddaan kusoo jiro waa iska dhegeystaa, laakiin hal su-aalaan qabay insha Allah. Waxaa magacay waa Safiya Cumar, waxaan kasoo hadlaa UK. Su-aashaan qabo waxaa waa, engineer, inay waxaa tiri inay qofku markuu member noqonayo kale, qofka hadduu agoon qaraabo u saaxiiba uu markaas kafaalo qaaday, magaciisa ma gelin karaa meesha? Agoonkana uu saqiir yahay oo adiga aa kafaalo qaadoo kale, markaas mas-uuliyad ma ka noqon kartaa maadaama aad biishid, mise ma ka noqon kartid oo magaciisa ma ku gelin karaa? Saasaa ku weydiin rabo, engineer.
Waxaan u fahmay, Faaduma, Allah ku barakeey, waxaan u fahmay inaad leedahay hadduu lacala qof jiro aniga aan wakiil ka ahay ama aan aniga masruufo, haddii qofkaas aan rabo inuu xubin ka noqdo Kobciye Cooperative, ma anaa weli wakiil ka anaa mase asaa iska noqonaya? Saas maa u fahmay? Saas miya?
Su-aasheedu waxa waa cunug yar oo qaraabo u saaxiiba oo agoona marka adiga kafaalo qaaday, hooyadiisna ay joogto, laakiin adiga aa biishoo kale, magaciisaas member ma uga noqon karaa oo meeshiisi aan biilashiisi aan ugu dabero, ma magaciisa ma ku qori karaa oo wakiil ma ka noqon karaa?
Magaciisaa ku qoraysaa, wakiilaa ka noqonaysaa intuu ka qangaarayo.
Haa, waan u maamuli karaa wixii markaas oo haddii Ilaahay wax ka keeno, waa u kisbeyn karaa. Nacam, wixii aan sii lahaay oo kale, biilkii waa ugu daberi karaa, sax?
Waa u maamulaysaa haddaa adiga wakiilka oon waalidkiis joogin oo cid kalenta oo mataqaana ku tiirsan, adigu ku tiirsan si shakhsiya, adaa u maamulaysa, adaa ka qangaar. Markuu qaangaaro asaa ku wareejinaysaa.
Hooyadiis waa nooshahay, waa ku biilaa, ayagoo isla jiraan, laakiin markaas haddaan inta kafaalo qaado aadaan aan u geliyo oo markaas hooyadiis ku wareejiyana waa suurtagal, sax?
Adiga marka waxaan sadaqay ku yihiin, soo maa?
Haa.
Hadday sadaqa ku yihiin hooyadiis iyo ilmaheeda, mar haddaad kafaalo qaada, iyagaasaad ku qoraysaa, iyagaasa hadhow ahaanaya mata mimbar noqona, waana kaa fuqayaan oo culays kaa qaadayaan.
Haa, baaraka Allah fiik. Hay walaal, jazaaka Allah.
Wayaa, waa mahadsantahay. Qofka xiga.
Faadumo, ku soco Faadumo walaal.
Ha, Faadum Bulxan, ka qaad, ka qaad.
Faadumo Bulxan, ku soco walaal. Miidka laga qaada Faadumo.
Faadum, badanka hoos taabo.
Faadumo, intay Faadumo sugayno, Amiir Qays, Amiir Qays, ku soo dhowo walaal. Amiir Qays, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin dhammaan Kobciye. Horta su'aal Ustaad Axmed iyo Kobciye, inta injineerada dhammaan waa salaamantihiin. Marka xigtana waxaa waaye Bishii November waa la gaaray, isdiiwaangelinta ma dardargelisee mise weli waxbaa ka dhiman oo waqtigii waa weli waa cayiman yahay?
Amiir Qays, xagaa joogtaa? Waa weli lama gaarin walaal.
Midda kale, goormaa la bilaaba marka qof walba yani qaab Goorme, xilligee? Bishii 12aad gaal loo dhigay mise bishan gudaheedu waa?
Waxaa naga dhiman sharcigii oon u dirnay culamadii oon weli soo jawaabin bis kale noo dhiman.
Intaas markii la helo waxaa kabacdi hawsha la bilaaba insha Allah, saasaa u gartay. Su-aasheeda labaad.
Waana laydin ogeysiya, waa laydin ogeysiya. Waxaa lasoo dhigaa Telegramka, lasoo dhigaa TV-ga, laga deyna idaacadda laga deyna, waa la ogaanaya. Appkana oo wuxuu soo gelaya isagana waxaa lasoo gelinaya mataqaanaa Play Storeka lasoo gelinaya isagana. Laakiin kaas wuxuu u baahan yahay kaliya inaan dirno mataqaan shahaadada oo lasoo approve gareeyo. Play Store soo approve gareeyo u baahan tahay.
Insha Allah. Su-aasheeda labaad, ma idin diyaarsan tahay Kobciye Cooperative inay dad tayo leh ee soo saarto oo dadkaasna dad kale wax sii baraan?
Halo, halo.
Waxaa laga tababar samayno, inaan tababar samayno laga rabo, oon training center furno oo dadka lagu tababaro, oon keenno dad khubaraa oo dadkaa wax tababara.
Waan gartay. Kuleeto dalka xaaladda ku sugan yahay waa la socotaan, waa ka dharagsan tihiin. Marka midda kale, ma ku tala jirtaan qof walbo micnaha daba gashaan oo magaciina ku qaraabanayo oo ummadda ku dhacayo?
Halo, ya.
Waa laga daba tegaa. Waxaa yeele waxaa waaye
Dadkee?
Fiiri, waxaan ummaddaa wada leh. Adiga halka aad joogto, Amiir, halka aad joogto, qofkaas Kobciya Cooperative si qaab daran ula macaamilaya adaa qabanaya, because adaa wax ku leh, ma garat?
Fadhiga maaha, fadhiga dad lama geliyo.
Sheekh Axmed suya.
Raashin meesha la geliyaa.
Sheekh Axmed sug, Sheekh Axmed sug.
Raashin maxaa u yeelay?
Sheekh Axmed sug. Sheekh Axmed sug.
Haye. Haye, haye, haye.
Amiira, Amiira hadlaya. Amiir, haye, dhamaa ma dhamaystay, ka baxday?
Waa ka baxay. Marka waa mahadsantihiin marka.
Waa mahadsantaha. Sheekh Axmed soco, Sheekh Axmed ku soco. Sheekh Axmed ku soco, meeshaa joogtay iyo magacaaga iyo su-aashaada.
Gacmaha qoyan.
Sheekh Axmed.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa joogtay iyo su-aashaada.
Waxaan joogaa Boosaasaan joogaa.
Soo dhaw.
Maasha Allah, alxamdulilaahi. Wax kale ma jiraan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Horta dhammaan waa salaamayaa bahda maaragtay Kobciye Cooperative.
Waa kaa qaadnay.
Howl weyn baad dadka u qabateen, Allah idiin hirgeliyo. Waxaan marka meel kasta saa meel walba ma ogtahay, waxaa loo samaynayaa baa la yidhi supermarket weyn. Marka qaabka loo samaynayo, ma tira badnaasha lagu samaynayaa mase waa nasiib, mase dadba meeshii laga helo badankeed baa lagu qiimeynayaa oo tira badnaashada lagu qiimeynayaa, mase waqti nasiib baa lagu samaynaya?
Hadday Boosaaso noqoto number one, iyadaa laga bilaabaa.
Micnaha tirada, ma tiradan ka wadaa, tirada ma tira ahaan micnaha dadka inta xibnood ay yihiin, ta ugu xibnood badnaata miyaa la siinayaa?
Tirada xubnaha, tirada xubnaha waay. Tirada xubnaha ugu badana la siinaya meeshay jiraan.
Ha, cadadda marka ma la sheegay cadadda ay ku hormari karaan?
Waxaa la qaban doonaa saacad mucayana iyo maalin mucayana oo marka la dhahaa imise degmadee ugu horreysa maanta, oo sharciga ku cad oo adiga taqaano anigana aqaano ayaa imaanaysa.
Ha, maya, tiradan ka hadlaya, tirada micnaha tirada ugu sarreysa oo la dhihi kara alilaa horumarkay geli kartaa.
Inta 100,000 joogto, 90,000 lama siinayo.
Waa gartay.
Ha, marka tiro waaye, waa membershipka, memberska member controlled waaye, memberka controlayo. Haddii ay 9500 ay meel 9501 tahay, 9501gaasaa la siinaa.
Maasha Maasha Allah, oo markaa loo hirgelinaya hawshaa.
Waa gar soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah. Aya, haya, hawshiina wada. Allah garabkiina Allah gale.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Faaduma, soo dhow.
Haa walaal, waa dhowhay.
Soo dhaw, hay, meeshaa joogtay, su-aasha.
Haa, alxamdulilah, maasha Allah. Horta koo waa arkay marka akhriyay wax ku saabsan Kobciye Cooperative, wax fiican wuu egyahay, laakiin most of it waa wax imagination camal ay u egtahay, because weli ma la arkin wax la suubiyey. Ama horta questionka ugu horeeya weydiinaya maxaa waaye, offices maa leedihiin? For example, dadka oo international haddaa tihiin, cooperative oo international haddaa tihiin, wadamada oo banaanka ah licenses ma ka haysatiin oo offices ma ka haysatiin oo lagu imaan karo oo dad lala hadli karo ma leedihiin? Questionkayga labaad waxaa waaye, Haddii aad leedihiin oo tahay haa, ma dad oo wax shaqaaleysiiya maatiin, oo for example promotion oo kale hadday niga tahay, inaad dad shaqaaleysiisiin oo Soomaalida kale u bandhigtiin, inaa waxyaabo ama seminaaro aa qabatiin, because hadda waxaa dhahdeen waxaa subinaysiin industries waaweyn, for example maxaa soo gadanaysiin maraakiib waaweyn oo fisheries ah, for fishing camal ah aa soo gadanaysiin. Marka Soomaalida halkaas ka shaqeyn doonto, dad haddeeba hadda aysan aqoonin, marka seminars iyo webinars iyo waxaas aad ku tababartiin oo training dadka u qabatiin, mana ii diyaarsan yahay intaas?
Faadumo, salaamu calaykum.
Inaan i weydiiyo.
Wax kasta maalin la bilaabaa, soo ma?
Haa.
Annaga waxaan bilownay inaan Soomaali isku soo xirno, iskaashato, oo aan diyaarino shuruucdii iyo qaanuun iyo diiwaangelintii. Xafiisna waxaan ku leenahay Xamar, Muqdisho. Hadda Muqdisho aan ku leenahay. Waa xafiiska ugu horreeya loo furo Kobciye furay. Waa furan yahay, waa shaqayna. Dad badan oo Ingiriiska yimidaan, dad badan oo Maraykanka yimidaan soo booqday, dad badan oo Yurub ka yimidaan soo booqday iyo meelo kalentood. Marka waxa waaye waa furan yahay xafiiska Kobciye Cooperative, waa furan yahay, waa xafiis cusub, laakiin diiwaangelin ma bilaaban, isma qorin. Shuruucdii aan diyaarinaynay iyo waxaan diyaarinay mataqaanaa abkii la isku diiwaangelinaya, ma garatay?
Haa.
Waxa ka shaqayn doona waxay noqon doonaan, waxa ka shaqayn doona waxay noqon doonaan dadka xubnaha ka ah Kobciye Cooperative oo loo tababaray inay degmada ay degan yihiin waxa laga rabo, shaqada laga qabanayo lagu tababaro, iyagaa ka shaqaynaya.
Haa, marka markaas see u tababaraysiin camalan i weydiinaa, noocee u tababaraysiin? Ma dad oo ajnabi ah u keeni doontiin oo tababaran?
Training center aan furaynaa. International International Cooperative Alliance xiriiraan la leenahay, waa isku license ka qaadanaynaa, training center aan furaynaa, inaynaa khubaro oo dadka tababaran keen, wax kasta oo la rabo in dadka la baro dadka insha Allah.
Training center. Haa, maasha Allah, laakiin memberska ogow, memberska waa international, waa dad oo kala meel kasoo jeeda, Soomaaliya keliya ma joogaan. Marka dadka outside ka joogaan see uga shaqeynayaan marka?
Isirka Soomaali waay. Isirka Soomaali waa isirka Soomaali bisa u furan yahay kaliya. Meel alla meesha adduunka joog waa kuu furan yahay, waad ka faa'iideysan kartaa, waad u shaqayn kartaa.
Shaqaalaysiinta marka shaqaalaysiinta
Haddii ha
see noqonay? For example, qof oo banaanka joogo oo wadanka joogin oo rabo intuu faa'iido, because maalinkaas $1.5 aa dhiibaysaa. See ugu faa'iidaya marka?
1.5 waa Point five waay. Point five, 1.5 ma point five waay, 0.5 waay.
0.5 waay miya?
Ha.
Sax sax, waa 0.5, sax.
0.5.
Marka maalin kasta haddaa dhiibtid, hadhowti haddaa rabo inaa job helo ama aana joogin wadanka, see jobka ku helaa? Because wadankii maba jooge. Ma isku daydeen marka wax international inaad suubisin, mise wadanka bis aa laga suubinayaa
Awalan adiga dad Fiir adiga sharikada waa taqaan sooma ma?
mashruucyada?
Weligaa maarata sharikada Ingiriis oo Maraykan ka shaqeeya oo Afrika ka shaqeeya oo Asia ka maarata weligaa?
Haa, waa jiraan. Marka taasaan i weydiinaya, saas ma International ma camal wax oo haddoo kale dad banaankan iga shaqeeya, xafiisyo kale internationally oo meel kale ku yaala oo example mashruucaas oo kale shaqeynaa.
Waa sidoo kale. Waa sidoo kale. Samayn weli ma samayn weli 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 ma samayn, hadda cusubnahay, Waa cusubnahay, waa cusub.
Marka mana ii diyaarsan yahay plankaas?
Laakiin franchising waa sameynaa insha Allah. Waa diyaarinayna insha Allah, waxna waa diyaarsan, waxna waa diyaarinayna.
Haye, insha Allah, waa mahadsantihiin.
Xasan, soo dhow. Abu Cabdalla.
Maxamed Abubakar Suldaan, walaal soo dhow. Maxamed Abubakar Suldaan.
Maxamed, meeshaa joogta mutiska qaad, Maxamed.
Dalka dibaddiisaan jooga. Aadaa umahadsantihiin.
Maxamed aawe?
Sweden aan ku suganahay, ani aan deganahay. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, Maxamed Abubakar Suldaan, soo dhow.
Su-aasheedu waxay tahay, horta waa mahadsantihiin fikradda dadka leh iyo soo agaasimay oo soo bandhigay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan si wada jir inay u wada shaqaystaan. Su-aasheedu waxay tahay, maxaa la dhihi lahaa, waxaan ka mid tahay dadka dibadaha jooga, laakiin beeraha wax ka soo saaro. Ma idinku tala jirtaa marka idinkii? Ani hadda marka memberaan rabaa inaan ka noqdo haddii Ilaahay idmo. Sida hadda gobolada dhexe oo kale ilaa adiga Soomaali meeshay degan tahay, sida qudaarta oo kale iyo waxsaas, qudaaro oo meesha aan gaarin ama isbuuc ama 2 isbuuc waddada ay ku jiraan, in badda wax loo sameeyo oo marketing oo loo geeyo sida Boosaaso, Jabuuti, Hargeysa, meelaha oo macnaa sida qudaarta aan laga helayn oo kale, sida mooska oo kale, cambaha iyo waxsaas, in loo marsiiyo muddo yar lagu geen karo oo dooma loo sameeyo iyo waxsaasi. Marka maadaama aan ka mid ahay beerahana aan markii sheekada hogga aan saarayo, ma laga yaabaa inaa aniga laga qaadanayo hadhow kale, maadaama aan ka mid ahay memberka oo meesha ka mid ah wixii aan soo saaro? Marka taas.
Maxamed Abubakar, haddaan su-aashaada soo gaabsho, awalan haddaa beerley tahay, contractaa lagula gelaa, memberna waa ahaan kartaa, ma garat? Adigoo member ah oo ka tirsan Kobciye Cooperative, haddana waxaa lagula gelaa contract ood waxaad soo saaraysaa lagula xisaabtama, waa lagu maalgelina, waa lagala wareegaya hadhowto markaad soo saarto, oo meesha suuqa lagu sameynaa iyo takhasus iyo waxaa lagu siinaa aqoonti iyo wixii aad u baahan tahay oo wax soo saarkaaga kor u qaadayo ayaa lagu siinaa. Hadhowna waa lagaa jaranaa, adna memberaa tahay, faa'iida kasoo baxay qeybaa ku leedahay. Taas waa mid. Xagga isgaarsiinta waan ku daalayna annaga, maadaama lacag badan ay soo gelayso, inaan highway samayno, wadooyin waaweyn inaan samayno oo waddan ku wareegayo meel min Zaylac ilaa mataqaan Raaskambooni tagayo waa inaan samayno. Waa xisaabka nagu jirto jaha design waa wadnaa.
Waa mahadsantihiin, adaa waa mahadsantihiin.
Soo dhow.
Axmed Muumin, walaal, soo dhow.
Axmed Muumin.
Axmed Muumin.
Axmed, soo dhow, meesha joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa salaamayaa dhammaan asxaabta injineerada iyo dadka memberka kulliba waa salaamayaa. Intaa kadib su-aasheedu waxa ay tahay, marka aan aniga aan isdiiwaan gelinayo oo dabcan isdiiwaan geliyo, aan rabo inaan aniga carruurteedan aan diiwaan geliyo, waxaa ka warantaan marka hal akoon maan wada samaysan karaa, hal akoon oo kale maan samaysan karaa, mise mid walba qof walba wuxuu iga rabaa inaan ciyaalka si gaar mid walba akoon ugu sameeyo? Su-aasheedu waa intaas.
Waa aada umahadsan. Waxaa laga adiga inaad akoon samaysato, xaaskaaga u samayso, wiil mataqaanaa ilmaha yararkaa oon qaangaarin u samaysato, kuwa qaangaarin aad u samayso, kuwa qaangaarin iyagaa iska mas-uula, kuwaan qaangaarin adaa ka mas-uula, adaa wakiil u ah, laakiin nambar goonihii leeyihin oo Kobciye Cooperative si ay markay soo qaangaaraan u noqdaan ilmo xoolo.
Ah, si fiican baan u fahmay. Markaas lambar waa gartay, akoonkan ka hadla, akoonada marta dhowr akoon waa dhib.
Akoon adaa u maamulis, adigaa u maamulis, adigaa u maamulis, waa loo sameynaa, adaa u maamulis.
Ah, aad baan u fahmay. Haye, assalaamu calaykum.
Soo dhow. Wacalaykum asalaam. Qofka xiga.
Abubakar Maxamed Soomaali, soo dhow walaal. Abubakar Maxamed Asoomaali. Abubakar Maxamed, soo dhowow. Batarka iska qaad mute-ka.
Abubakar, soo dhowow, meesha joogto iyo su-aashaada. Kor codka kor u qaad, Abubakar.
Asalaamu calaykum, waan islaamayaa dhammaanba howlwadeenada, insha Allah taala Allah barkeeyo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Cusmaan sug, injineer Cusmaan, injineer Cusmaan, sug waxeer.
Haya, haya.
Abubakar Maxamed, hadal.
Ha, Allah ina barakeeyo.
Abubakar, hadal.
Ha, Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna, waan islaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Su'aalo badan baan qabay, balse cabaar baan ku jiray, insha Allahu tacaala. In badan waan helay. Adugu hal mid baan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan ii weydiiyo.
Soo daa. Soo daa.
Midaas waxa weeye, aniga haddeer familigayga hadda anu muddan ku jiray, lis baan sameeyey, degmaliya Godob Jiraan baan joogaa, magacayguna Maxamed Dayib.
Xaggaa joogta?
Godob Jiraan, Godob Jiraan.
Godob Jiraan waa degmadee waay?
Waa degmada Godob Jiraan, gobolka Nugaal bay ka tirsan.
Degmada Goday miya? Goday?
Godob Jiraan weeye, Godob Jiraan.
Okay.
Marka insha Allahu tacaala, marka waxaan doonayaa familigayga iyo hadda dadka walaalaha iyo kulli waa inay ka mid noqdaanna waa rabaa, iyo carruurtayda mana leh taleefanadan maaragtay smartphoneka iyo qaybtaas saa usoo geli mayaan. See baan marka ay uga mid noqon karaan, xubno uga noqon karaanin? Waa mid isla midaas degmada haddeer dhowr qof aan badnayn, afar qof, shan qof baan ka qoray. Dadkuna ma aaminsano oo waxaa leeyahay kuwo badan waa u diray, waa u sheergareeyay, waxaan idhi war arrinkaasaa socda, inaan ka mid noqonona waa rabnaa.
Marka waxaa leeyahay, war wax lacag soo la qaadi mayo, dadkoo dhan phobia laga qabaayo. Waxaa leeyahay hawshii horey raacaysa. Dad badan baa u bandhigay, laylama qaadan weli, insha Allahu tacaala. Balse waxaan rabaa un dadka familigayga iyo intaan anugu aan ogahay inaan soo geliyo qaabka marka dadka aan usoo gelin karo ama aan uga mid dhigi karo inay xubno ka noqdaan, member ka noqdaan, maxay tahay? Ma haystaan taleefanadan smartphone-ka ay kusoo galaan. In badan ba anig
Maxamed, waxa waaye horta haddii qofka uu joogo meel aan internet lahayn oo ile smartphone waxaa la isticmaali karaa haddii internet la heli kara, kale internet uusan haysan ama uusan smartphone ba uusan qabin qofkaas, waxaa degmooyinka waxaa laga sameynayaa xafiisyo oo dadka laga diiwaangeliya laga sameynaya degmooyinka. Degmo kasto waxaa tegaya mataqaanaa dadka deganaa loo tababaraya, iyagaa xafiis loo furaya, iyagaa laysan la siinaya, ee maamulkaas uu laysan siinaya. Halkaasay mataqaanaa qofka marka wuxuu imaanaya xafiiska, xafiiska laga registrana. Marka sidaasuu wuxuu ku noqonaa marka, insha Allah. Ha, wax dhib ma laha.
Degmadan marka waa ku cusub tahay, wataan inii sheego degmadan dadku ma obokana. Qofkii ugu horreeyay waxaan umaleynaya gala wax Godob Jiraan hadda kuma ana arag. Afar qof baan soo dhigay oo anigaa soo dhigay haddeer maarata Kobciye.
Abuukar, dadka Soomaalida laba nooc waa fiiri.
marka ha see marka looga dhigi karaa?
Soomaalida laba nooc waa: qofna waa proactive waay, qof waa proactive, qofna waa reactive. Proactive waxaa la dhahaa qofku waxa asugu bilaaba iyadoon la bilaabin asugu bilaaba. Reactive waxaa la dhahaa qofka marka wax la sameeyo kadib asna sameeyo, ku daysada, ku daysada, ku daysada la dhahaa. Marka Soomaalidu waa labadaas. Dadna waa dadka marka horeba adigoo kale mata hadda adigoo waxba ka ogeyn oo arrintaa ay kugu cusub tahay haddana aqbashay. Qofna wuxuu sugaa inta Abuukar uu ka guuleysanayo kadib uu soo gelaa. Marka dhibaato ma laha, waa loogu talagalay inay dadka saas Ilaahay subxaanahu walaa yazaalu mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuka, Ilaahay in la iskhilaafsan yahay waa waxa waa sunnatullahi fi ardi waay. Marka wax dhibaato ma laha, adiga dadka aad taqaanaad gaarsiinaysaa, inta kaa aqbashay ahlan wasahlan, intaan kaa aqbalina markay arkaan faa'iiday soo galaan iyagana marka, insha Allah.
Ha, see xafiis u yeelan karnaa haddeer? Aniga aad baan u fognahay weliba hadda Nugaal 200 kilomitir baanu xagga xeebta ka jirnaa.
Xaggee idinku dhow? Degmada idinku dhow taa waay?
Waa dhul Waa degmada hadda aan kuu sheegay, Godob Jira, waa degmo, iyadaa degmaa.
Godob Jire baan lahaa, Godob Jire.
Gobolka Nugaal.
Gobolka Nugaal miya?
Ha. Godob Jira. Ha, gobolka Nugaal bay ka tirsan.
Waa la imaanaya, meel kasta waa la tegaya. Meel kasta Soomaali ku nooshahay waa la tegayaa. Degmadoodana waxaa looga sameynayaa meel ay iska diiwaan geliyaan, khidmana waa loo geynaa insha Allahu. Tiradooday ku xiran tahay kalibis.
Ha, insha Allahu tacaala way.
Ha.
Allah ina barkeeyo.
Marka waa najaxaysaa insha Allah, don't worry, waa lagu imaanaa insha Allah.
Insha Allah.
Qofka xiga, qofka xiga, insha Allah, qofka xiga.
Axmed Muumin.
Axmed Axmed wuu hadlay mayno?
Axmed Muumin. Hadla Axmed Muumin.
Axmed Muumin wuu hadlay hadaanan qaldanayn. Qofka xiga.
Ayaan Geelle, soo dhawaada Ayaan.
Ayaan, soo dhow, meeshaad joogtay su-aashaada. Ayaan Geelle, muuta iska qaad, batanka weyn oo dhaxa taabo, green uu noqona marka hadal. Haa, soo dhow.
Haddaan fahmay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Hal su-aal baan qabaa, waan dhegeysanaya dee su-aalo badan aan qabay waa liiga jawaabay. Horta aad baad mahadsantihiin programkaana noo bilowdeen. Su-aashayda ugu horeysa waxa weeyaan, sidii aan u fahmay dhowr isbuuc kahor waxaad ka dhawaajiseen inaad launching dayga uu noqonayo January 2023, sax miya? Saas saan u maqlay.
May, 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 saas ma. Launching goorta noqonaa waxay nooga xiran tahay keliya in appkeena ay Play Storeka ay soo approve gareeyaan ama Apple Storeka ay soo approve gareeyaan. Wixii ka dambeeyo sharciga hadda lagu maqan yahana wuu imaanaya isagana. Sharciga markuu nagu soo laabto oo culammadii akhrinaysa markay soo dhameeyaan nagu soo laabto oo la review lagu sameeyo iyo kaasoo lasoo ansixiyo, laakiin diiwaangelinta appka waa noo diyaarsan yahay. Marka ugu horreysa saddex isu ka yimaadaan waan furaynaa, dadkana u sheegaynaa, waxaan ka dhigaynaa wax adduunka hor laga maqlaan ka dhigaynaa oo qarsanayn insha Allah.
Ah, maasha Allah. Bas marka qalad baan u fahmay aniga, marka sidaas inaan maqlaan u malaynaya dhowr asbuuc ka hor. Su-aashayda labaad waxaa weeye
Insha Allah inay ka hor ka horaan rajeyna insha Allah, ka horaan rajeyna insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, Ilaah idinku guuleeyo. Su-aashayda labaad waxa weeyaan, ma wax idiin qorshaysan baa jira haddeerta oo specifically aad rabtaan inaad ku bilowdaan, dhaqaalaha ugu horreeya aad qabataan, aad dhahaysiin waxaan rabnaa businesska ugu horreeya ama tallaabada ugu horeysan qaadayna waxaan rabnaa inaanu investmentiga waxaas ka dhigno?
Education,
Annaga waxaan Ku fikirayna ugu horreey waxaa waaye supermarket aan dadka u sameyn, super suuq laga adeegto inaan samayno.
business.
Suuqa waxaa la keenaa guriga wuxuu u baahan yahay, guriga wuxuu u baahan yahay waxaa ka mid ah wax la cuno, wax la libisto, wax la isticmaalo. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ka alifno oon waddanka ka soo saarno waxa dibadda laga soo dejiyey. Marka supermarketku muhiim saas uu noogu yahay.
Maasha Maasha Allah. Bas marka su-aashaydana intaasay ahayd. Waad mahadsantihiin, waa idin garab taaganaa insha Allah.
Waa mahadsan. Shukran laka, injineer aad, injineer Cusmaan ku soco, injineer Cusmaan ku soco. Salaamu calaykum.
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام. meeshaa joogto, meeshaa joogta, su-aashaada.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Soo dhow, soo dhow, maasha Allah.
Waxaan in badan baan ku jiray halkan, waan dhegeysanayay. Xubnaha dukaanada loo furaya intee leeg bay gaari karaan, intee leeg bay noqonayaan markay intee gaadhaan?
In adeero, waxay ku xiran tahay tirada markaas la idin diiwaangeliyo, cidda ugu sarreysa, ugu tirada badan ayay ku xiran tahay.
Cidda ugu tirada badan intee leeg, matalan ma 1000, ma 2000, ma saddex, ma afar?
Haddii degmada aad degan tahay ay iska diiwaangeliso, masalan ka soo qaad 10,000 oo qof ayaa iska diiwaangeliyo xubnood, wax ka badanna ma jiraan, adaa lagaa bilaabaya, adaa lagaa bilaabaya.
Sax.
Ha. Marka waxay tahay tirada waxaana jiraya, fiir, waxaa jiraya waqtigaa jiraya, time la xadidayaa jirayo oo la fiirinayo timekaasaa.
Tobankaa kun baa
Marka timekaa la soo gaaro yaa ugu badan. Waxaan waxa waye sanad walba hal mar la ansixinaa, wax maa wax iska la wadaayo ma sanad walba hal mar la ansixinaa inta mashruuc oo la sameynayo, iyadoo loo fiirinayo inta lacag oo la haayo, iyadoo loo fiirinayo. Marka waxaa la sameynaya waqti mucayan oo leeyahay maalintaas marka la gaaro, kasoo 31-ka bisha masalan December kasoo qaad example waaya, in 31 bisha December midnight marka la joogo degmadee ugu tiro badan. Waxaa soo baxda masalan Kismaayo, Kismaayo laga bilaaba. Waxaa soo baxda Jijiga, Jiga laga bilaaba, saas way.
Marka nimka Hargeyso kale ma hal xafiis baa laga furaya dadka laga diiwaangeliyo, mise xafiisyo badan degmooyinka ay u leedahay?
Inta degmo ay tahay ku xiran tahay.
Inta degmo ayaa degmo kasta waxaa laga siinaya xafiis laga diiwaangeliyo dadka.
Degmo kasta xafiis laga siinaya, degmo kastana waxaa la siinaya supermarket haddii ay saas ay u dhisan tahay magaalada, ay saas samaysan tahay. Haddii magaalada hal suuq weyn ay u baahan tahana, way isku darsan yihiin. Marka waxay noqonayaan anaga hal baa nahay, intaas tiro intaasaa nahay, waa loo sameynaya iyagana. Laakiin anaga waxaan ugu talan degmo kasta ugu talagalnay degmo kasta inay yeelato supermarket u gaara, 500 oo masalan oo qoys oo kale camal, example.
Sax, waa fahmay.
Waa soo dhow.
Way, waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan.
Ducaale Ibrahim, walaal soo dhow. Ducaale, Ducaale Ibrahim.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Ducaale, meeshaa joogta iyo su-aashaada.
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya.
Welcome, soo dhaw, Allah ku barakeeyo.
Waan dhawahay walaal. Inaa barnaamijka ogal waa rabaa. Marka dadka oo dibadaha joogaan faa'iido may u tahay?
Adiga dad mas-uuliyad miya Xamar jooga ama jooga matan Soomaaliya meel ka mid ah?
Waa ii joogaan, Muqdisho joogaan.
Ilmahaagaa jooga miya Muqdisho?
Caruuraa ii joogto, waa walaalaa ii joogaan.
Adiga iyo carruurtaada waa isdiiwaangelinaysiin, qof kasta akoon gooni u samaynaysaa, waa nus dollar maalintii.
Okay, marka 3 bilood waa la shubi karaa.
Lacagtaas waxa waaye hal mar waa shubi kartaa, 182 dollar bar waay haddaad sanad shubaysid. Haddii aad shubaysid mataqaanaa markasta nus dollar, nus dollar bixi kartaa. Haddaa bishii bixin 15 waay, haddaa 2 bil bixinaysid mar $30 waay. Adiga ku xirantaa marka, laakiin 182 dollar iyo bar ka badan lama bixi karo.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhaw. Qofka xiga, microphone iska xir. Abu Cabdalla, qofka xiga.
Axmed, Axmed Naaji, soo dhow walaal. Axmed, Axmed Naaji. Axmed, ku soco, buttonka way taabo markuu green kuu noqdo.
Okay, thank you. Waa mahadsantihiin dhammaan Kobciya tiimkiisa, aadaan kaga mahadcelinaa. Cabaar baan ku jiray, su-aalaha qaar aan rabay inaan dadka hore idiin weydiiyo waad ka jawaabtay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan waad maqashaan soo maa?
Joogta Axmed? Xagaa joogtaa?
Oo Finland aan joogaa.
Ha, soo dhow, su-aashaada.
Waa su-aasheedu waxay tahay, waxaad dhehteen tusaale ahaan qof walba oo xubin ka noqonaya waa in qof kale oo asaga damiinka ah oo lacalla haddii Ilaahay oofsado oo muxuu ahaa mas-uuliyiintaas lacagtaasi wax isla wareegayo.
Damiin maahe, waa dhaxal suge.
Dhaxal sugaan ka wada haa.
Ha, hayi, soo dhow.
Marka maadaama shirkaddu ay shirkad weyn tahay, group ahaan dadka aasaasaya misaa tiro ahaan aad ka koobantihiin? Macnaha kama hadlayo dadka kusoo join garaynaya, kusoo biiraya, laakiin Kobciya dadka leaderska u ah tiro ahaan intee la egtihiin idinka?
Fikirka dadka soo aasaasay oo ka shaqaynayo hadda ku involved oo hawshan wada waa afar hadda.
Ha, okay, afartaasaa marka hawshan agaasimayso. Okay, wax walba
Laakiin waxaa jira board oo adduunka ku firsan, board adduunka oo dhan ku firsan, min Canada ilaa America ilaa Saudi Arabia ilaa meel kasta joogaana jira, boardaa jiro oo maamulayo oo macnaha hawsha uu hogaaminayo.
Ah, war fiican waaya. Su-aasha labaad, sidee faa'iidada dadka u helayaan marka? Ma sanad, ma 3 sano, ma qaab noocee loo helaa?
Faa'iidadu horta waa badan tahay. Mashruuca noocaana faa'iidooyin uu keen waa badan yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa faa'iidada marka xisaab la xiro la qaadanayo. Taas waxa waaye bisha December 31-geeda sanad kasta xisaab xiraa jirayo, wixii faa'iido la keenay dadka xubnihi loo qaybinaya. Laakiin faa'iidooyin kaloo badanaa jiraan. Awalan, dad waxaa jiro hadda Soomaalida waxaa la yidhahdaa ilaa 75 waa dhalinyaro oon shaqo aan hayst, shaqo u baahan. Intaas horta shaqay helayaan. Intaas horta markay shaqo helaan waa faa'iido, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka qof kasta guri samaysto, uu shaqo helo oo subaxii shaqo aado, mushaar qaadanayo, faa'iido u helay. Furthermore, wuxuu faa'iido kale ka helay marka wax gadanayo, suuq wax gadanayo, Kobciye Cooperative suuqeeda wax gadanayo, waxa waaye discount uu leeyahay. Wixii $100 joogay 80 uu gadanaya, wixii 10 joogay $8 uu gadanaya, something like that. Yani waa example ahaan ka wadaa. Marka faa'iidooyin badanaa jiro.
Special car oo qofkaas ku adeeganaya siinaysana markaas oo dadku ugu soocan.
Aa la Siinahaa Kobciye aqoonsi iyo shahaada la siinaa, aqoonsi oo chip ah oo lacagta ku shuba karo oo wax ku gadan karo, iyo waxaa la siinaa iyo shahaado inuu kamid yahay Kobciye Cooperative oo xubin ka yahay caddaynaysa la siinaa.
Ah, okay, aad iyo aad waa fahmay. Aad aa umahadsantay.
Soo dhawo, welcome.
Mahad Cabdullaahi Cismaan, soo dhowo walaal Mahad.
Mahad, iska qaad mute, iska qaad buttonka weyn taabo, meeshaa joogta iyo su-aashaada. Mahad.
Mahad.
Mahad, buttonka dhexa taabo oo marka wuxuu noqonayaa cagaar noqonaya. Marka hadal, buttonka dhexo weyn taabo, iska qaad mute, iska qaad, adaa iska qaadi kara. Mahad Cabdullaahi Cismaan.
Annagaa ku jirniyo.
Mahad Cabdullahi, buttonka dhexe oo ha waa iska qaad.
Maxamed Cabdiqaadir ku soco. Cabdiqaadir baa ku jira. Cabdiqaadir ku soco.
Amuu soo gala hadde Mahad. Haye, ku soco, ku soco. Qofka xiga, Injineer Cabdalla, qofka xigo.
Cabdiqaadir ku soco. Cabdiqaadir Nuur Maxamed. Walaal Cabdiqaadir, ma maqsa Cabdiqaadir?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cabdiqaadir, meeshaa joogto iyo su-aashaada, waa lagu maqlaa.
May maqashaan? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Nuur Maxamuud Axmed, waxaan joogaa degmada Boose, gobolka Bari.
Soo dhawo Maxamed.
Waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanay caawina nasiib u yeesho martida xaggan mataqaanaa lagu casumay, anagoo in badan leefka soo geliyey oo mataqaanaa habeen kasta anoo murugaysan ka baxay intaan xilli hore soo galo, anoo aan ka qayb qaadan uu dhammaanayay liisku.
Soo dhawo.
Waan dhowahay.
Su-aashaada.
Su-aasheeda horta waxaa weeye, horta abkan aniga aad baa usu dhaweeyey. Waxaan ka mid ahay dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka indhoolayaasha ah.
Maasha Allah, Allah ku xafido.
Aad baan ugu faraxsanahay. Su-aasheedu waxay tahay, runtii barnaamijka aniga bilow ilaa dhammaad waa la socday. Su-aal kastoo aan habeen kasta meesha lasoo fadhiisano, dee qof unbaa mataqaana iga hormaro, maadaama nasiib u yeelan jirin. Marka caaway nasiib waxaan u yeeshay horta inaan kasoo qayb galo. Su-aasheedu waxay tahay, Kobciye ma ku jiraanin dad Baahiyaha gaarka qaba oo indhoolayaasha ah oo aqoon-yahaniina, maadaama dadku ay ilbax noqdaan, wax barteen, taas weeye.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan kuu sheegayaa horta Kobciya waxaa loo aasaasay in Soomaalida dhibka haysto ou kala dagaalamo, faqriga uu ka mid yahay. Marka dadka oo ay mataqaanaa kaalmaha gaarka u baahan waaba sida gooniya, waaba dadka la raba in mataqana wax loo qabto iyaga waay ay ugu horeeyaanba. Marka waxa waaye baahiyaha gaarka dadka qaba waa very important waay.
Waa sida
Waxay muhiim u yihiin Kobciya Cooperative inay waxyaabaha ay ka howlaha ay qabanayso waxaa ka mid ah sadaqa jaariya oo loogu talagalay in gacan lagu siiyo dadka aan awood u lahayn idigu inay wax iska bixiyaan, ama ay xataa ay yani contributionkooda u baahan yahay in iyaga la dhiso oo wax laga qabto, hortooda wax la baro oo u baahan yahay. Marka waxa waaye annaga waxba muhiim noo ah qofka Soomaaliga oo u baahan in la dhiso oo lasoo saaro oo laga dhigo qof productive laga dhigo, taasaa muhiim noo ah annaga.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay tahay, horta barnaamijka aniga gaar ahaan waa u doodaa oo dadka waa gaarsiiyaa, balse dad badan baa waxay ka aaminsan yihiin sidii de forex oo aniga hadda ka hor aan tijaabiyey, balse aan iska daayay duruufo jira aawadood. Marka dadka see uga dhaadhicin karaa oo family oo kaleeto waxay ku leeyihiin ruuxan waa forex oo nooc kaleetay mataqaanaa kuu jeedinaya?
Ha, su-aasha horta waa ka jawaab, waan isla caawan ka jawaabay, laakiin waxa waaye waxaad ogaataas Maxamedow, dadka bani aadamka laba nooc waaye. Dadna waxa waa dad shaki badan amaba xataa ay dhib ku dhacay oo dhibkii marka xanuunkiis weli uu hayo. Annaga waxa waaye waxaynu waa war cad waaye, dadka hogaaminaya dad la yaqaan waaye, systemaa la isticmaala.
May Ustaad, waa mahadsan tahay. Aniga walahi Xamar si fiican baa u garanayaa, de jaamacadana dee culimada meesha marayse ma ogtahay in markaan u sheego ragga noocaasa meesha hogaaminaya dee ciyaalkii oo kale maaha, waxay ku leeyihiin inay naga wareejiya, annaga naga suuq geyn waxaas adiga kugu koobnaado. Mahadsantii baa ku yidhi, insha Allah.
Ma dhib male. Waxa qofku wuxuu soo markuu arko faa'iiduu soo raacaya, markuu faa'iida mashruuca uu arko uu soo gelaya.
Ha marka
Dadku waa laba nooc, badna waa proactive, badna waa reactive. Marka qofka hadduu reactive yahay hadda wuu soo gelaya, hadda iska dhaaf, dhib male, wax dhibaataa male. Inta oo waxa ka badan inta oo diyaarka ka badan.
Waa shukran, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay ustaad qaali, adaa mudan.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Adaa Qadir Nuur, baaraka Allahu fiik, shukran.
Maxamed Ciise, soo dhow Maxamed Ciise.
Maxamed Ciise aawe? Meeshaad joogto iyo su-aashaada, Maxamed Ciise.
Maxamed Ciise, batanka walaal mute iska qaad markuu cagaar noqdo, insha Allah ku soco.
Maxamed Ciise lama hayo. Qofka xiga.
Mukhtaar Muxidiin, Mukhtaar Muxidiin, soo dhow walaal.
Mukhtaar, soo dhaw, meeshaad joogto iyo magacaaga iyo su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kobciye Cooperative waa idin salaamay. Maasha Allah, inta badan waan dhegeysanayey, inta badan waan dhegeysanayay su-aalaha, inta u badanna macna baa laiga shaafiyey.
Wacalaykum asalaam.
Aad baad u mahadsan tihiin. Aniga su-aasha aan qabaa waxa ay tahay, goorme ayuu appku uu diyaar noqonaya? Appka cooperative goorme ayuu diyaar noqonayaa?
Appku waxa waaye waxaa inaan shahaadada u dirna waaye, Play Storeka iyo App Storena u dirna waaye, ay soo approve gareeyaan. Mar alla markay saas dhacdo waxaa kuu suurtagelaysa inaad soo degsato marka, insha Allah.
Insha Allah. Okay, aad baa u mahadsan tihiin. Asxantum asxantum jamiltum washakartum jazakum Allahu khayran.
Magaca kooxa, Kooxa Colaad miya? Kooxa walaal, soo dhow, Kooxa Colaad, Kooxa.
Halo.
Kooxa soo kaa soo dhow iyo meesha joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa joogaa Sweden. Barnaamijka horta horteeyu iga dhaco, gadaalaa ka soo galay, ma garat?
Soo dhow.
Waana habeenkii iigu horreysay.
Waa garta.
Sidaan sheeko ku maqlay aniga, wiil walaalkay iiga sheekeeyey. Sidaan sheeko ku maqlay waxaa la yiri waxay bilaabanaa sanadka cusub $180 aad sanad kasta shubeysaa. Haddana idinka waxaa idinka maqlaya shaqo.
Meeshaan meel oo maxay ahayd oo aan ka samayn karno shaqo ma tahay, oo maxay ahayd oo dad mas-uuliyiin ahoo idinka idinla shaqeeya ma joogaan? Intaasaa rabay inaan idinka weydiiyo.
Oo shaqada maxaa ula jeedaa? Ma dad shaqeeyo oo
Yacni supermarket iyo waxaa maqlaaya iyo dhalinyaro, ma Muqdishoay ku xiran tahay halaas mise adduunka oo dhan waaye?
Horta mashruucu waa cusub yahay, weli lama bilaabin, laakiin waxaa loogu talagalay in degmo kasta oo Soomaaliya degan tahay in la gaarsiiyo. Degmadaas degmada dadka ka shaqeynaya waa dadka degmada iskale waaye, dadka meesha jooga iyaga naftigooda la tababaraya. Training center la furaa, waa loo yeeraa, waxa laga raba inay qabtaan lagu tababaraa, waa loo diraa, shatigaa loo jaraa, laysigaa la siinaa, waa la maalgelinaa, halkaasay shaqo bilaabayaan. Degmo kastana saas waa.
Waddan kasto?
Degmo kasto.
Oye, yacni waddankan Sweden hadda aniga aan joogo. Halo?
Waa ku maqlaa.
Waddankan aniga aan joogo ma sidaasoo kalea isagana?
Waddan kasta haddaad Sweden joogto, marka ugu badan marka Sweden masalan number oo xubno intaa leeg ay jiraan oo waxaan waa shirkad oo kaleentood adduunka franchise lagu sameeya, meel kasta laga shaqey karaa. Waxaa loo gudbi karaa mataqana America laga furi karaa, Canada laga furi karaa, Yuruba laga furi karaa, meel laga furi karaa mala. Waa ganacsi waay.
Okay, waa fahmay. Yacni haddaan lacagta keli intaan dhiibo oo aanan shaqaynin, faa'iido ma leeyahay?
Haa, waa leedahay.
Halaasaa idin weydiinaya.
Haa, mahadsanta, adaa mahadsan, soo dhawo Abu Cabdallah. Waa dhamaatay, waa dhamaadaya waqti hal qof
Maxamed Aadan. Maxamed Aadan waa Maxamed Aadan, soo dhawaad.
Ku soo xir Maxamed Aadan. Maxamed Aadan, soo dhow. Meeshaad joogtay, magacaaga sheeg. Maxamed Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaad joogtay, magacaaga iyo su-aasha.
Walaal, magacayga Maxamed Aadan aa la dhahaa, waxaan joogaa Sweden.
Soo dhawow, su-aashaada.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Aniga su-aashaydu waxay tahay, walaale, dadka dibidaha jooga sidayda oo kale hadda se dukumentiga qaabka loo diiwaangelinayo bangiyada oo kale, sidaan ognahay, sidaad idinkuna ogtihiin, akownada oo aan isticmaalno hadda wadamadan waa la kontaroola. Marka qofka dadka dibidaha jooga qaabkee loo diiwaangeliyaa?
Hadday kula noqoto Soomaaliya ka furi kartaa, maxaa?
Yani Soomaaliya qofka akoon ka furan karaa yaa ka wadaa?
Injineer Rallow, su-aasha anaa uu jawaab walaalkeena, cafwan. Walaalow Maxamed, waxaa jira application oo aad soo degsan doontid oo Kobciya ay leedahay. Ma applicationkaas waad iska soo registraynaysaa, diiwaangelintaad ka samaynaysaa. Diiwaangelinta waa saddex nooc. Website-ka ayaad iska soo diiwaangelin kartaa, applicationkaas mobileka aad kusoo download garaysanaysid ayaad iska diiwaangelin kartaa. Haddii kale xafiiska kugu dhow ee Kobciya ay leedahay tegi kartaa oo iska diiwaangelin kartaa. Qofka markuu isdiiwaangeliyo, automatically applicationka wuxuu ku lahaanayaa oo systemka u generate garaynaya saddex account. Saddexdaas account waxay kala yihiin aan kuu sheegaa. Marka account waa saving, waa midka aad ku kaydsanaysid lacagta oo Kobciye account aad ku leedahay waaye, oo Kobciyana faa'iidada aad hesho hadhow sanadka xisaab xer marka la sameeyo lagugu soo diraayo ayuu noqonayaa kaas. Waxaa jira qayb la yidhaahdo wallet oo MyKC la dhihi doono. Walletkaas waa meesha aad ku kaydsanaysid lacagta oo mobileka adigoo ku wato oo wax ku iibsan kartid. Maximum $300 uu qaadaa. Lacagtaas waxaad kala soo bixi kartaa accountkaaga savingkaad kala soo bixi kartaa, mobilekaad kusoo shuban kartaa. Kaasi labadaasi waa laba account. Kan saddexaad waxa waaye accountka sharekaaga aad kala soconaysid, dhaqdhaqaaqa sharekaaga suu u shaqaynayo, meeshuu maraayo, faa'iidada intay marayso, waxaasoo dhan aad kala socon kartid ayaad ka helaysaa kan saddexaad. Marka saddexdaas account ayaa automatically generation kuu sameeya, systemkaa kuu abuuraya mar alla marka isdiiwaan geliso. Waa fahamsama? Marka uma baahnid account number iyo bangi inaad account ka furato iyo waxaasoo dhan waa ka maarmaysaa biidni Illahi karim.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, waa system aad iyo aad.
Uma baahnid, uma baahnid account inaad ka furato bangi.
Leanno marka hore caqabado badan oo naga hor yimid, marka systemka saana u bedelnay. Marka systemkeena ayaa saddex account ku abuuraya, saddex account waa saddex account noocaas u kala shaqeeya. Marka uma baahna inaad bangi account ka furato iyo ina maaragtay haddii xitaa maaragtay waxaad awoodi kartaa inaad lacagta 300 ee walletka kugu jiro aad qofkaa rabta u diri kartid oo Kobciya haysta isagana aad lacagta u diri kartid oo kale. Waxaan raadinaynaa insha Allah oo aan isku dayana in EVC Pluska iyo kaasna aan u furno oo mobile transferka oo Soomaali gudaheeda ah inaan u samayn karno. Ayadana waa xawilayna insha Allah, waa isku dayana inay noo ogolaadaan bangiyada localka ah.
Ustaadi, maasha Allah, maasha Allah, aadaa u fahmay. Su-aashana igu dambeyso oo ah lacagta markii lasoo diraayo, khidmadda markii lasoo diraayo, ma systemka gudihiisa lagu bixiya, kaar ahaana loo bixiyaa?
Systemka gudihiisa aad ka diri kartaa. Meeshaas lacagta transferka ah ayaad ka bixin kartaa, waxaad bixin kartaa haddaad doontid, laakiin waa inay accountka bangiga ku dhacdaa. Markaas accountka bangiga Kobciya ay ku leedahay, bangiyada kale privateka ah waa inay ku dhici kartaa. Ma ahan ina maaragtay aad yani ku diraysid accountka gudaha oo applicationka. Kaas lacagta markaad diraysid waa accountka oo bangiga ee Kobciye ay leedahay waa inuu ku dhacaa oo aad yani waxaad ka soo diri kartaa smart card, waxaad ka soo diri kartaa xawaalad oo system maaragtay oo toos ugu dhacaysa maaragtay. Maaha mobile inay ku dhacdo, lama ogola. Waa inay toos ugu dhacdaa bangi alle bangiga adiga aad doorato oo xawaaladaas ay awoodi karto inay ku shubto oo localka ah. Marka lix bangi ama lix bangi meelahaasaan jeclahay inaan ku leenahay account hadda. Bangiyada kale soo jiraan insha Allah waa sii furayna hadduu Alla yiraa, laakiin bangiyada xawaaladaha iska leh oo dhan way noo wada furan yihiin: Amal, Dahabshiil, Salaam Bank, maxaan ku idhaahdaa, midda Tawakal oo Sombank ah, midda oo maaragtay Amaana oo Amaana Bank ah. Waxaasoo dhan waa noo wada furan yihiin.
Maasha Allah, khayr.
Kuwaasaa la rabaa inay ku dhacaan maaragtay accountada insha Allah. Marka hadhow insha Allah gadaal waa ka samayn doonaa inaan lacagta systemka uu kaa goosto oo aadan mar dambe soo dirin. Saving accountkaaga ayay Kobciya ka goosanaysaa hadhow 180-ka, $182.5. Marka sanadka la gaaro, account systemka adigaa u fasaxaya, Kobciyaa ka goosanaysa saving accountkaaga oo Kobciya ay ku abuurtay. Waa garsoomaa.
Maasha Allah, aadaa u fahmay, aadaa u fahmay, shukran.
Waayo abu idinka laa. Asalaamu calaykum.
Abu Cabdalla soo xir, waa dhamaaday, soo xir.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal reer Kobciye, dhammaantiin waa mahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Maasha Allah, su'aali waxay noqdeen 22 maanta. Dr Axmed aad buu mahadsan yahay, Cabdiqaadir aad buu mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Walaalayaalow, in yar baan dib ugu noqonayaa. Ilaahay khayrada siiyo walaalkeennii ka soo hadlay Jabuuti, professorka aad baan u soo dhoweynayaa. Walaalayaalow, aayadaha Qur'aanka ah ee badanaa halkan aan soo gelinno waa aayado Ilaahay subxaana wa tacaala uu inugu sheegayo meeshuu inuu guuleynayo. Walaalayaal, Ilaahay khayrada siiyo, dareenkaa aan yeelanno. Adduunkan Allah iskale, innaga Allah iska keen leh. 1444 sano ka hor ayaa Allah waxa uu inoo jideeyey meesha uu inuu guulaynayo. Innag baa garab marnay. Marka walaalayaal, haddiinu weligeen garab marno ma guulaysanano, laakiin Allah dariiqu inoo jeexay haddaynu marno, war caalamka inagaa hogaaminna insha Allah biidni Illah. Bal hadda aayaddan, walaalayaal, oo ila dhegaysta. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa." Alla wuxuu leeyahy: aniga iga baqa, hawlihiinoo dhan anaa idiin fududaynaya. Hawlaha maxaa ka mid noqonaya? Dee Kobciyaha ka mid noqonaya. Walaalayaal, Ilahay khayrada siiyo. Halkan Kobciyaynu isugu nimi, waddankeena inuu horumar gaadhsiino. Haddii dariiqa Allah inoo jaxay aynu marno, Alla waa inuu guulaynaya. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh." Hadda waxaynu ka baqannaa armaa beesha caalamku dee horumar inooma ogola mowti, waxay naga baabiyaan, armaa Soomaaliya aan qumanay naga baabiya. Allana wuxuu leeyahay: aniga itala saarta, anaa idinku filan. Waayo beesha caalamkoo dhan foodooda Allah haya subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, aayadaha Qur'aanka iyo diinteenna aynu aad u soo dhoweyno, jeclaanno, ku dhaqanno, isku baraarujinno. Markaasina Alla ina guulinaya subxaana wa tacaala. Markaasaa Alla qaraxan iyo dhibaatadan iyo fakhriga iyo isnacaybka iyo kala cararka Ilaahay naga saaraya. Marka walaalayaal, Ilaahay khayrad siiyo, Ilaahay barakeeyo. Waxaan ku soo gunaanudayaa, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: adduunka anaa iskale, Qabriga qiyaamaha iskale. Intoo guul ma doonaysaan? Jawaabtu haa, insha Allah. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaah soo carar. Sidoo kale, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, Allah wuxuu leeyahay subxana wataala, waa kitaabkaygii oo aan soo dejiyo barakaysan, fattabicuuhu, raaca, wattaquu, Allana ka baqa, lacallakum turxamuun. Marka waxaad mudan tihiin naxariista Allah inaad kasbataan. Walaalayaal, Ilaahay khayran siiyo. Haddii naxariista Allah aynu kasbanno, Allah ka cabsiga badinno, Alla tala saarno, insha Allah biidni Illaah Ilaahay waa ina guulinayaa. Caalamkana Allah inaga oo gacanta inoo soo gelinaya hogaamin doona insha Allah biidni Illaah. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa in waqti kale intaan heli doono aan su-aalaha qodka ka gaarsiin waaye aan isweydiino insha Allah. Ha loo duceeyo dadka xanuunsan insha Allah, inta Kobci Cooperative ka xanuunsan, Allah wada caafimaadso, ha loo duceeyo. Gaar ahaan mataqaanaa Hodan Sheekh Yunis ha loo duceeyo, Cabdiqaadir Xaasan ka xanuunsan ha loo duceeyo, Professor Sido Fido waa xanuunsan yahay, asana loo duceeyo, Allah caafimaadso kulligood. Saasaa uu noogu soo xiran barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.